أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين، وبعد. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, shaqaalaha baarlamaanka, media, mayka salaamay salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta marka hore shalay iyo doodo bilaawatay haweenka Soomaaliyeed san taageersana warka kiikin war maa kor saaraw. Horta taas insha Allahu tacaala ka bishaaroysado aan dadka sahiimahayna, laakiin mari maalingaa wali ertay onogii hooyadiis aabba kala dardaaran waladii walkay ka dhimaan reed arigay kusaarkan badiya ertay. Marka runtii au ana masahina, laakiin insha Allahu tacaala singlajara gabro arday may laasaas. Madda kaleed, walaalayaal, shalay hataa barasoo dhalaamad inta ka hadalaayo wali ereeya insha Allahu tacaala anti sina una roognin 20 sina roogay hal maalan 4.5 malka hadal dadkoo beelo yara arrintiyaada eedan kuu maaday. Xaqiiqadu haddii la waran eedan kuu maaday. May weelay inay laka hadal geeka beelbeelku yar ma jarta in arrintiyaada haytay laka hadal arrin waajib ah wahay xaqiiqadu madii lin hadal. Marka arrintiyaada hayti markale weliba ilii ajirda laka weela laka hadala aan eedan handhawaaya. May weelay iri jigli naqda shanta beelood inii la era eedan handhawaaya arrintiyaada hayti taas taasu. Tan kale lamaad, haweenka Soomaaliyeed oo sharafta leh, eedan mahadsantiin ha halganteen. Haweenka markastin saadleen halgamaayeen markii oo waagii taariikhda markii gadaaleen naqdoon haweenka saadleen halgama jiraan. Xaqiiqada markii lin waram may weelay qur-aanka markiisan aragdan meel kasta qur-aanka laka sheegay yaa ayuha aladiina aamanuu hoob leer iskala jaran leh haweenkii ona to ireeka iskala jaran leh walmu'minuuna hoob leer walmu'minaatu wala leh iskala jaran leh walmunaafiquuna hoob leer walmunaafiqaatu wala leh tan iskala jaran leh. Xaqiiqada ogsantiin mar badan waagii waa ogsantiin taariikhda rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam suxu Hudaybiya markii oo la seeday owse waqti oo la galaay gaalada oo la galaay wada hadalkana la galaay xaramka sanadkii liinday sanadkii liyaadaay oo imrada liindiiday markii la eri gaalada lama hujisheena hujada sheena wali haytay kow magaajay Maxamed rasuulullaahi mal eraaweere may la ere ereenaha Maxamed bin Cabdullaahi hal ero Sidina Aliya qoray Sidina Aliya may reen maga nabag matare koro eri arday magaajay matare koro. Markaasa may ereen nabag usi galantiska tari hatana wali ereen lanki una arday hanoo roora harnagaasan oo ha muslim lanki isan siin kooyo lanki una niin kooyona mahanaqaan asaabti tiya diid. Markaasa rasuulka alayhi salaatu wasalaam wali eray hiiridaanan anta ku naqdaanangaya asaabtiyada diid. Umu Salame la jarti oo haweentisaayt Umu Salame wali taray nabaga la tariydi madii asaabti doogi diidi la tariydi wali ertay walkoo diiday argo haya ficil suuqbi ertay ad hiiroy adiboo hiirti yoona hiiridaayan ertay. Isla markaas nabaga hiiridi calayhi salaatu wasalaam hiiridi asaabti dhammaantoon hiirida alla nabagaa suubi ma diidi goran yoona hiiriden meela ka naqdeen adeer dagaalkii oo dhimashadii haytay ay badbaadiyey Uma Salami badbaadiyey. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam hamiinkii madii arday aayadda suuradii koleyti markii usaaka degdi walmerji iqra akriya leer ma ana bigaarin waari ma akri karo eri walmerji markii la merji rooray Khadiijo gadaal jeegal Khadiijo ma erti marka laqad khashiika calaa nafsi yani nabag cobsadii yani wal diloha. Markaasaa marigtay Khadiijo ma ertay lanki dilaw male muslimiinta arday aan kaalmayaasi lankasto arday dhibhaay yaan kaalmay jartay lanki dilaw male lan la yuqsinka Allahu canka tiri lanki hojow male.
Khadiija markaas galanta qobatay lang leeraw Waraqa ibnu Nawfal ayaan jeyti, Waraqa ibnu Nawfal leeraan jeyti. Markaas oo waayel haayo 100 sano jar oo nabayaalkii hore la roog jar ariika kaali dhegayso tari dooshay dhunsay. Fiiri adla markii oo bisu dhugusidii ma ereeyay aan waqtaas ma roogi doono, laakiin nabadnimadii akii jartee nabi ataa walkii la dagaalami doono ere ay wedi Khadiija wedi Khadiija galanta ka qobatay. Muslimiinta markasta arday may galan sii jaray islaamka gabdho. Marka aan wali baahanaa insha Allahu tacaala gabdho ina galan la siiya ana qaba reed lankooma ereeye lankooma elereeye inta kahor umatoo may leereeye abaara ka dhiiriya leer madii abaarti dhowr sini abaar haytay reed ilaahilay towere lankooma ereye geeka ani ilaahay la hadalay hali dhugu sidoo eri codkuna la siiyo reed ma ereye ilaahayow wani aaronkaa ku tabaan adina unina ma ere aarunkaa ku tabaan adina abaartaa ku taba barbakan isku koyno barbakan isku koyno ma ibaahana. Marka haweenka Soomaaliyeed oo sharafta leh mar weliba arday wali isin dagaalamaasan halka saleeyo islaamka ogolyaa may weelay baarlamaanka ini haweenka galan shareecada qabta, wasiirada ini galaan qabta, maamulka hoose ini galaan qabta, kaalkaaliyaha maxkamadda ini naqdaan qabta. May weelay madii la karaaba madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan madii la karaaba anta kale ini maamulka galaan qabta shareecada qabta. Ma inbaahana markan insha Allahu tacaala galangana siinka siye ani way gabe tan kale lamaad maadaama liimbahi 2012dii 2016tii may leeraay dadka onayto qabaa'ilada may leera jiray dadka onayto xildhibaanada badan qaba laakiin sede qaba gabarto waa ka daroy wal wadi jiray. Markaas may la fadaay haliimareeto waqtigaas guddoomiye may haytay guddoomiye guddiga haytay 2012kii diidi jirtay. Markaas may eri jirtay hakadar gabar hakadar yari jirtay. May liibaahanya marka inay artatana koontadaas daa ka dhimanta qabaa'ilaha ka dhimanta oo arday sadalan rega sheedho hayaan arday hatib ogna inta ka fadhiyaan qabaa'il ma eragaas sadalan rega inta ka fadhiyaan inay la kanaga loo qaba ardayada gadaal doorasho. Tan kale lamaad in heer la kusara maadaama ahsaab liin bahoo haayo meelata asaaba liin baheli asaabta naftiye wala ka laazim inay la suubi aran oo arday muhiim oo. Tan kale lamaad eedan ma sintin waana sadaayirsan insha Allah taala.